Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo mar kale lumisay taageero weyn iyo rajo weyn oo ay sugayeen oy dhegtiya indhuhuba u taagnaayeen, oo mar kale Somaliland jab weyn gaadhs. Somaliland waxay wajahaysaa go'doonkii abid ugu cuslaa oo ka imanaya caalamka, geeska Afrikana haba sheegin, xadhkaha ayay goosatay. Cabdiraxmaan Cira waa madaxweynihii Somaliland oo meel uu ka baxa garan la, Hargeysa meel uga baxa wuu garan layahay, diyaarad ma raaci karo. Dhulkii Afrika oo dhan iyo geeska Afrika oo idil way soo tufeen Somaliland. Aqoonsigii oo Somaliland ku noqday dab, ku noqday dab. Ciro waa go'doon, ma bixi karo. Jabuuti soo Jabuuti maaha, soo midii Somaliland naas nuujinaysay 34 sano maaha, ma gaadhi karo. Hadduu taga maanta waa xabsi. Muqdishaa laga soo dejin, Addis Ababa ayadana ha sheegin, xaalku waa adag yahay. Waan dul istaagaynaa godoonka ay maamulkaasi galeen iyo weerarka culus ee la rajaynayo inuu halkaasi ka dhaco oo si weyn loo karkarinayo, farta ayaan ku fiiqaynaa. Sidoo kale beelaha Samaroon iyo Ciise waxaa loogu baaqayaa inayna hub ka dhigin, maadaamay Somaliland ay sheegtay inay howlgallo bilaabanayaan. Ciise iyo Samaroon hubka lagaga dhigayo oo ayagoo sacabooley ah marka dambe sharciga iyo maxkamadaha la hor keeni doono, waxaa loogu baaqayaa inayna Samaroon iyo Ciise hubka dhigin. Ciise kolley weli lama gelin, Ciise weli qoriga way sitaan, qasnaduna way u cabbaysan tahay, laakiin Samaroon ayaa buuraha iyo jidhayga lagu caydhsanayaa. Samaroon waa la caydhsanayaa, buuraha ayay ka dhacaysaa. Qoriga dhig, haddaad istaagi weyda jilibka ayaa lagu rujin, jilibka ayaa lagu jebin, adoo jilibka jaban baa qorigana lagaa qaaday. Ilaan qoriga ayaa kaa sharaf badan, qoriga ayaa Somaliland uga sharaf badan ninka Samaroonka iyo ninka Ciisaha. Kursi gaaban ayaa laiskugu fadhiya. Akhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaynu ku faaqidaynaa, aynu u gudagallo. Waxaan ku bilaabayaa, waan soo laaban go'doonka Somaliland iyo dowladda ay lumisay ee Somaliland maalmahanba ay dhegta iyo indhuhuba ay fiirinayeen waxa ka soo yeedhi doona. Wixii soo yeedhay Somaliland dhunkaal buu ku noqday, meeshii ay aqoonsi ka sugayeen baa dhunkaal ku noqotay. Waan gelaynaa, laakiin waxaan ku horeynayaa beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Samaroon iyo Ciise howlgalka la iclaamiyey ee ciidanka Somaliland lagu amray, horta wax lagu sheegay ugu yaraan tobaneeyo kun ku dhowaad oo maleeshiya ah oo Hargeysa iyo Burco laga soo kala diray oo laleeyahay dirays bay qabaan, dirays wixii la qaramaynayey ee 16 iyo M hebel ahaa ee ciidankii beelaha ahaa oo laleeyahay waa la qarameeyey, waa military Somaliland, ayaa Ciise iyo Samaroon laleeyahay hubka ka dhiga. Samaroon iyo Ciise hubka ka dhigaa laleeyahay. Tuulo kasta waxbaa lagu fasaxay, magaalooyinkii waaweynaa meel kasta wiilkii qori qaadaba ama asagoo AK-47 soo uguma yaro ama asagoo bistoolo wata la arko, shan wiil baa intay garab wadaylayn, warya ama waan ku tooganayna ama qoriga dhig, ama naftaada waa ama qoriga dhig baa lagu leeyahay. Horta Samaroon iyo Ciise ayaga halkaas dhigay maalin ay hawshu ay adkayd ee hubkana gacantooda ku jiray, midnimo shacab iyo shacabkuna ay kacsanaayeen, shucuurtuna ay hawada ku jirtay. Somaliland maalinkaasi sidii maaragtay masciideedkii ayay dhulkaas dhigtay, way aamustay, ayaga isku daysay. Samaroon bay u furtay istoorada, Ciisena xuduudahay u furtay oo ahaa inay xuduudka dowladiyaan ka soo galaan, oo ka dhigan Samaroon iyo Ciise foodda ha isgeliyaan, dhagta ha iska saaraan. Samaroon iyo Ciise dhagta ha iska saaraan. Midkii xoog badan ayaa xabagta goosan. Kadib midkii xoog bata aad leeshiis beelay Somaliland, midkaasi aad dhahdid awood qaybsiga Somaliland waa 1 iyo 2. Wanku reer Sheekh Isxaaq oo dowladdii u nasab sheeganaya oo nimankii SNM ta ahaa ee dalka xoraystay, iyo number 2 ah awoodda soo raacda beesha wax iska dhicin karta.
Hawshu markay halkaa maraysa, beeshii Samaroon waa tii guul keeni weyday, waa tii Ciise koobiyaa ka daadsan weyday, waa tii muuqaal un ka bixi weyday. Ree hebelaala, ree Makaahi, ree Dhulbahante, reerkaa hebel, reerkaa Maxamed, waa wax la kala garan waayo qabiilaho. Hataa Ciise baa yaaba, waxay dhaheen: "War waxaan oo beel ah maxay ahayd?" Beeshii la arkaba hadday 20 wiilash, 20 wiil bay muuqaal ka qaadi oy ka duubi oo qoryaha ka hor taagaysa oo rabta inay weerar qaato. Reer Shaqa Saaqtay saa u fiiriya, maxay dhaheen? "Kuwani waa fulay ula badan. War annaga guuta guutaha noo soo toban tobanaha noo soo duubinay, dagaalka gala, hubbayna siinay." Way dhaqaajin waayeen. 2 maalin buu dagaal ka dhacay laba deegaan, labadiiba aabow kabta hayga goyn baa ka dhacday. Iyagoo saa u yaacaya ayay soo galeen Boram. Xataa Samar ee Ciisuhu 70 kilomitir bay Boram u jirsadeen, 200 ka badan bu kilomitir baa Saylac lasoo dhaafay. Ogow hadda ballantuna waxay ahayd Samaroon inay qabsadaan Saylac bay ahayd. Hadday reer Sheekh marka waxay dhaheen labadan qolo, Ciisena talo wadaa oo wuxuu la tashanaya dowlad. Ciisu waa dowlad, Jabuuti buu jooga, dowlad deegaanku jooga, labada baawar uu ku leeyahay. Jabuutina waa ayuu dowladdoodii dee, dowlad deegaankana waa madaxweyne ku-xigeenka labaad bay ka yihiin, oo saraakiil badanna way jiraan oo heer federaal ka tirsan. Intuuna Ciise nagu qaangaarin Samaroonkii aan lahayn, ila Ciisaha markii Somaliland la joogo Ciisaha Samaroonka ka tira badan baa la dhahaa oo kaga itaalroon halkaas. Marka waxay islahayn Ciisahan inta ilaa dowladdii Somaliland baa dhibaataysay oo inigii Ciise aad Ciise weynihii ilaa ama Etoobiya ha noqoto ama Jabuuti aan afoos la gileedeen, beeshii Samaroon baa cayrsata hal dhahala, Samaroonka waxbay dhaqaajin waaye. Hadda marka waxay kusoo jeesatay intuuna Ciisena awood yeelanin, Samaroon intayna aan ka soo ceshanno, intii aan u dhiibnay AK-47kii hal hal shamshuutar ama ku jiray yaa la socday, aan ka soo celina la yidhi. Hadda xoog baa la iskaga dhigaya, sanka caana la iska keenaya. War nima yahow, hubka yaana laga qaadin, sacabooley haddaad noqotaan gabdhihiina ayna lagu horkusan. Middaas waa middaas. Midda kale, Somaliland dowladay sugaysa baa jirtay oo la rabay labeeyo inay noqoto, oo xataa qoladii Somaliland aqoonsatay ay saacado ka hor soo qoreen Somaliland dowladdii labaad ay aqoonsan lahayd ayaa tana. Dowladdaasi Indiya ahayd. Indiya waad ogaadeen, ra-iisul wasaaraha Indiya waa kii Addis Ababa tegey, waa kii Etoobiya la munaaqashooday, waa kii budhuu badhaada isku hayeen, waa tii Somaliland warbaahinteeda ilaa madaxdeedu lahayd Hindiya ay dhegta noogu taagan tahay. Waxaa kasoo yidhi Hindiya caawi hadash, maantay hadash. Hindiya maxay tiri? Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas, annagiyo Soomaaliya taariikh hore aan lahayn. Adduunka maanta gobol ciddii aqoonsata gobolkeeda la aqoonsan. Kashmiir soo dhibaato kama taagno, dee waa hawl kalay noqon. Marka Hindiyadii hadday saa tiri, Somaliland dal kale u maqan male. Somaliland qoladii aqoonsatay inay dhahdaa suurtagal ah haddii dal kale maanta lama hayo, Hindiyadu u dambaysa wataas inay dhahaan baa suurtagal ah. Baarlamaanka la horgeyn, maadaama arrintu ay ahayd wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxday oo ay ahayd ayna ahayn, waa in baarlamaanka la horgeey. Ra-iisul wasaaruhu waxuu soo saaro ama golaha wasiiradii, baarlamaanka iyo maxkamadda waa in la horgeey. Saddexda awoodood ee dalka, maxkamadda, baarlamaanka iyo fulinta in la geeyo waa inay suurtagal noqotaa laga yaabo laga laabto. Marka Somaliland jabagta, ninka Cabdiraxmaan Ciraan wuxuu isku baleeyey xuduudihii iska soo xiray. Jabuuti baa ahaan jirtay dowladdii Somaliland heerkaa soo gaadhisay. Dowladdii markii ay cidhiir yar galaan bay dhahayeen wax walba nagala hadla. Ee Etoobiya kala hadli jirtay, Soomaaliya kala hadli, war dhaqaalaha loo fasaxo, war hawadda yaan lagu cidhin, war baasaboorka diblomaasiga hala siiyo. Wa maanta waxay dhaheen Jabuuti waa cadowgeena dhaheen. Jabuutina waxay sugaysaa hal nin oo inay hesho oo siyaasi oo Somaliland socdo, xabsi bay dhigi, Xamar bay ka soo dejin, Addis Ababana sidoo kale. Warjiq waa meeshii xaaladeedu way cakiran tahay. Wixii ka soo kordha halkan kusoo gudbinayna khaaray barnaamij shir garay meel fogna gaarsiintaan mid ka mid lamida kulmi doona. Waxay ka tegayaa sidaa ay nabadgelyo.